Maxay tahay sababta bilad sharafta loo siiyey Mungaab? Shaqo shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn miyaa jira? Ama bilad sharafta Mungaab waxaa lagu siiyey dhiiqooyinka magaalada yaala iyo sidoo kale dayacaadda ka muuqda waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho? Su'aalahaas iyo weliba su'aalo kale ayay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed oo la daala dhacaya raadinta nolol maalmeedkooda. Gudoomiye Mungaab iyo dhowaan waxaa la siiyey bilad sharaf, waxaana shaqaalaha gobolka Banaadir ay u sheegeen in bilad sharaftaasi ku muteystay shaqada wanaagsan ee ka qabtay gobolka Banaadir, balse waa sheeko lagu indhasarcaadinayo shacabka Soomaaliyeed oo xaqiiqda rasmiga og. Shalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka da'ay roobab xooggan, waxaana biyo dhigay waddooyin oo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waddooyinkaasi oo ah kuwo halbowle u ah isku socodka gaadiidka weliba dadweynaha. Waddada Ceelqalow ayaa ka mid ah waddooyinka biyaha fadhiya oo qarashaad badan la geliyay waddadaasi, waxaana maamulka gobolka Banaadir horey ugu faaneen in waddadaasi wax biyo ah aysan fadhiisan doonin, balse maanta biyo fadhiisi ayaa noqotay, ma jiro gaadiid maraya waddadaasi. Sidoo kale waddada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Sahal ayaa biyaha fadhiya. Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir tallaabo ma qaadin oo ku aadan sidii biyahaasi halkaas ugu qaadi lahaa, maadaama waddadaasi ay tahay waddo halbowle ah oo aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa biyo fadhiya waddada Fintona October. Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir qorshe rasmi ah uma keenin waddadaasi biyaha fadhiya. Isgoyska Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa dayacan. Waddadaasi waxaa ka muuqda burbur xooggan, waxaana waddooyinka fadhiya biyo iyo sidoo kale lo trabel ah oo waddooyinkaas lagu soo fasaxay. Waddadaas inta badan waxaa isticmaala gaadiidka xamuulka qaada oo u kala goosha dekedda magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale suuqa weyn ee Bakaaraha. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Howlwadaag ilaa hadda qorshe rasmi ah lagama hayo taa oo ku aadan sidii loo dayactiri lahaa waddada isgoyska Bakaaraha. Sidoo kale waddooyinka biyaha fadhiya ayaa ka mid ah waddada Daalo iyo weliba waddooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, iyadoo la ogyahay in waddooyinkaasi biyo yaala islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uusan waxba ka qaban, maxay tahay bilad sharafta xilligan uu muteysan karo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Mungaab? Su'aalahaas iyo weliba su'aalo kaleed ayay waxay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Darwallada kaxiya mootada bajaajka ayaa ah kuwa inta badan maamulka gobolka Banaadir canshuuraha ay ka qaadaan, balse canshuurta uu ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir mootooyinkaasi bajaajka ah weli wax loogama qaban. Waxaana isweydiinta badan waxay tahay, lacagihii tirabeelka laga qaaday mootooyinka bajaajka halkee la geeyey? Maxay tahay sababta loogu jawaab waayey cabashada ka imaanaysa shacabka Soomaaliyeed oo la daala dhacaya raadinta nolol maalmeedkooda? Su'aalahaas iyo su'aalo kale iyo xilligani waxaa dul hoganaya maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiya Mungaab.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.